Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan halkan ku sharaxo bugaagta aan ugu jecelahay ee lacag la siisto. Waxaan ka jecelahay xitaa kuwa cilmiga leh, kuwanaan ka jecelahay. Waka cagaarka badan halkaas ay ka muuqato, waayo cagaarku waa midabkaan ugu jecelahay, ama doogadu waa midabkaan ugu jecelahay midabyada adduunka. Waxaan oo dhan waxbaan ku qoray, waxaan oo dhanna muxuu ahaa intaas sanadkii hore iyo laba kaloo halkaa yaala, toddobadaaba sanadkii hore ayaan soo iibsaday. Wax badan ma, 3 3 euro, way jaban yihiin. Si aan fikirkayga ku qoro, fikirkayga ku duwan suuqgeynta, fikirka bugaagta, bugaagtaan qori doona, fikirka waxaa igu cusub, fikirka waxaan doonaya inaan barto, waxyaalahaas oo dhan. Kana wax xusuus qorkaan ugu jecelahay. Buuggaa waxaan hayay 2011-kii buu ninaan saaxiibnay hadyada igu keenay. Oo waa dahabi, waa dahabi weeye. Bahaladiisa wuu iga buuxsamay. Kanoo kale waan waayay. Kaa dhexe waxaan hayay wax ku qorayay, ama afaan baranaya ha noqoto, Estonian ha noqoto, ama fikirkayga ha noqoto. Imika waxaan hayay 6 sano, kana 11 sano, may 12, 13 sano ayaan hayay kaa, 13 sano, may 12 sano aan hayay kaa. Marka waa waxa ugu fiican fikirka qofku inuu qoro waa muhiim. Computerkaan ku qoraa, phonekaygaan ku qoraa, waxaas mas dabiiciga. Maskaxdu waxay u baahan tahay qalin iyo buug. Markaba computerka wuu kaa istaagaya, phoneka markaba fikirkaaga wuu istaagaya, wuu kala barmaya, laakiin buugga fikirkaaga adoo toosa ayuu sii qormayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad buugaag aad soo iibsato oo aad muxuu ahaaye wax qorto. Waxa ugu fiican qof lacag gelin karaa waa bugaagta. Bugaag wax lagu qoro iyo bugaag la akhriyo. Waxa ugu xumeeya qof uu lacag gelin karaana waxa weeye daahyo, shaadhadh, kabo, suuman, suudhadh, gawaadhi, fadhi guri la dhigto, telefishin. Waxaas wax alaale wax kuusoo kordhinaya ma jirto. Laakiin bugaagta maskaxda waxaa laga yaabaa inaad daaha samayso, waxaa laga yaabaa inaad suudhka samayso, waxaa laga yaabaa inaad kabaha samayso. Dad bugaagta akhrida waxa ku qoran ama fikirkaaga aad qorto. Marka waxaan idinkula talinayaa waxa weeye casharkii dhiirigelinta ahaa ee bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogta. Waa khayr baa idiin rajeynayaa. Oo idinka wax qora, sokorta iska daaya. Haddii Ilaahay idinku leeyahay, akhriya, wax akhriya.